Waxaan u dirayaa ummadda Somaliland fariin. Waan salaamayaa horta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrinka ka dhacay Dararweyne ee masiibada ah. Arrinka aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Bulshada Somalilandna aad bay uga xun tahay iyo ummadda muslimka oo dhami. Waa arrin soo noqnoqday, meel uu salka ku hayo soo noqnoqodkani ma garanayno. Dadkani waa dad isdhalay, dad isneceb maaha. Xaqiiqdii anigu dee xogagaal baanu ahay. Waa dad labada qof midna wiil baa dhalay, midna gabadh baa dhashay. Waxaan ogahay labada qof oo qofkii dhintay in labada dhanba looga barooranayo. Baaqa baan u dirayaa ummaddaa ku nool Ceelafweyn, Dararweyne iyo maxay ahaytoy inta agagaarkooda ay ku dhow. Waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, colaadda ha la joojiyo, caqligu ha taliyo, qoriguyuu talin, Ilaahay ha laga boqo. Nin walba xabaal baa ka dambaysa, nin walba qabri baa ka dambeeya, nin walba xisaab baa ka dambaysa. Hadday jiraan cid dabada ka wadana, waxaanu leenahay war ummadda Ilaahay ka baqa oo ummadda ka daaya dhibaatada. Waa hadday jiraan dhibaatada ka daaye oo aakhira seega iska daaya, oo dadka wax wanaagsan baa lagula taliyaa, wax wanaagsan baa loo horseedaayo, waxa xun ka daaya. Waxaa joogaa eryadaa dad wanaagsan oo maxay ahayd odayaalah. Waxaan leeyahay odayadu arrinka gacanta ku qabta, maxay ahayd arrinka dejiya, arrinka maxay ahayd colaadda ha la dhigo, qoriga ha la dhigo. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinayaa, arrinkanu muddo dheer buu soconayey, waa soo noqnoqday, cagajiid baad mooddaa inuu ku jiro. In tallaabo la qaado oo tallaabo cad ay qaadaan ayaan usoo jeedinayaa. Xoog iyo xoolaba meeshaas waxay u baahan tahay waa in la geliyaa. Golaha guurtida waxay la fadhiyaan anigu ma garanayo, waa inay meesha tagaan. Saleebaan waa inuu meesha tagaa iyo ciddii kale oo maxay ahayd u fara dhuudhuuban. Waa in gun laga gaaraa arrinkaa, waa in si daacada loo dhexgalaa ummadda masaaliixdeeda, waa in si daacada oo wanaagsan loo dhexgalaa, waa in la dhammeeyaa wixii iyagu dhammaysan kari waayaan oo duruuftu keentay, waa in xukuumaddu dhammaysaa oo maxay ahayd wax ka qabataa, oo xaggii dhaqaalaha wixii ku saabsan waa in maxay tahay xukuumaddu arrinkaa wax ka qabataa. Arrinkaa waa in laga daayaa caadifadda, waa in laga daayaa cid jeclaysiga, waa in laga daayaa cid dhinac saaridda, waa in Ilaahay laga baqaa. Arrinkaa waxaan soo jeedinayaa ilaa maxay ahayd in si daacada looga taliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in arrinkaasi maxay tahay nabad lagu soo dabaalo. Maxay ahayd waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa hadday jiraan cid xumaan kula dhex jirtaa inay Ilaahay ka qabto. Waa salaamantihiin, wasalaam.